Ma laha iib, mana laha damaanad qodobka ay maxkamaddu ka iibisay.
Dambiiluhuna maxkamadda hortiisa kamuu odhanin markii dacwadda maraqyadii la keenay, wixii la keenay, "Waan khaldamay, halay naxariisto."
Maadaama inantii ay sii daysay maxkamaddii markii hore xukunka ku riday, ogolaatayna in lacagtan xukunka lagu iibiyo, sababta aad adigu rafcaan uga daba qaadateen maxay tahay? Dadku taasi isweydiinayaan.
Maxay marka hore waran waayeen dembi baa jira? Markay lahayn wax dembiyaba male inantu ee waa la iska haystaa, haddana waxay sheegayaan inay ku qanceen.
Xeer ilaalinta guud ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay iska difaacday islamarkaana ay iska daadifaysay eeda uga yimid qareennadii difaacaya Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo xukun ay dhowaan ku riday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taas oo uu ka iibiyey garsoorihii xukumayay xukunkii ku dhacay, waxayna sheegeen inaan xukunkaasi iibi lahayn. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex, Farxaan Mire Cismaan, iyo sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex, Mubaarak Xasan Axmed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waabna jawaab kooban oo ku saabsan dacwadda oo warar kutrakuteena oo been abuura warbaahinta la geliyey, lagana dhigay xafiiska xeer ilaalintu inuu si sharci darro ah inantaa dambiilaha ah u haysto. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 12-keedii 2026-ka waxay xukun ka soo saartay dacwaddii aanu ku eedeynay Ubax Cabdiraxmaan Cumar Inaxaawo Cabdi, 31 jir ah, waxaana ku heshay dembigii aanu ku soo eedeynay. Dembiyadaas oo kale ahaa laba qodob: qodobka koowaad 215 iyo 328 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadduna way ku heshay, waanay ku xukuntay. Qodobka 215 maxkamaddu waxay kaga xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Qodobka 328-na waxay kaga xukuntay ganaax dhan 2 milyan oo Somaliland shilin ah, taas oo daliil u ah inay dambiilaydu gashay faldambiyeedkii aan ku soo eedaynay, sida xukunka maxkamaddaba ku cad. Haddaba maxkamaddu waxay ka iibisay isla maalintiiba, isla taariikhtiiba, xukunkii halka sano ahaa oo ay kaga xukuntay qodobka 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobkaasi waa qodobada uu qaranku dhibanaha ka yahay. Ma laha iib, mana laha damaanad qodobka ay maxkamaddu ka iibisay. Xafiiska xeer ilaalintuna isagoo hab raacaya qodobka 125 oo lala akhriyo qodobada 109 firqadiisa saddexaad iyo firqadiisa afraad iyo qodobka 110, 112 xeerka ciqaabta guud, wuxuu ka qaatay xadhig iibkaas ayuu ambiil ka qaatay amba rafcaan, sababtoo amuu waafaqsanayn xadhig iibkaasi sharciga marka la eego shuruudaha uu sharcigu dhigayo. Shuruudahaas oo ah shuruudda koobaad ay tahay: kow, in dembiga lagu galay si kama ah. Waa xadhigga marka la iibin karo shuruudaha loo eegayo. Kow, waa in xadhigga lagu galay si kama ah. Laba, xadhigu inaanu ka badnayn hal sano oo xadhig ciqaabeed ah. Saddex, dembiiluhu inaan hore loogu xukumin dembi hore oo ku talagal ah, inaan hore loogu xukumin. Afar, maxkamaddu inay qiimayso xaaladaha ku gadaaman ee uu sheegayo qodobka 110 xeerka ciqaabta guud. Garsooruhu isagoon intaas oo marxaladood toona eegin ayuu ka iibiyey xadhigga dembiileyda Ubax Cabdiraxmaan Cumar.
Xafiis xeerlaan ahaan xukunka anagu maanaan diidin, maxkamaddana wax raacfaana markaa umaanaan sheegin oo kamaanaan qaadan. Waanu ku qanacnay maadaama aynan ahayd xadhigaana lagu xukumay, maxkamadduna u fududaysay oo qodobkaasi uu hal sano ka bilaabmayey, 5 sanona uu gaadhayay halkii ugu horreysay maxkamadda ku xukuntay. Waanu ku qanacnay, laakiin waxaa dhacay inuu garsoorihii isla markiiba xukunkii yidhi waan ka iibiyey, sida uu sheegayo qodobkan 109 fiqdadiisa saddexaad iyo fiqdada afraad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 110 xeerka ciqaabta guud iyo 112-ba. Shantaas shuruudood ee uu sheegay xeerlaaliyihii ugu horreeyey, qofka xadhigga marka laga iibinayo waa inuu shanta shuruudoodba horta buuxiyo. Shantii shuruudood saddex ka mida way buuxisay, laakiin laba ka mida may buuxin. Labada shuruudood ee u diidaya inaan laga iibinaya aanay buuxinna waa shardiga koowaad oo ah In dembiga lagu galay si kama ah. Waxa weeye qofku markuu si kama ahoo waxaan aanu ka fiirsan uu u galo, kadibna uu dee ka cudurdaaran uu leeyahay arrintaasi kama bayga ahayd, sida umaan gelin, caynkaas ayuu qodobku sheegaya horta, sida shilalka baabuurta kale iyo wax noocaas. Laakiin qofku hadduu sida dembiga si bareera u galay, xarig iib male buu qodobku leeyahay. Si bareera u galo, ku talagala. Ubaxna iyadoo uu ku tala gashan oo u soo fadhiisatay mobilkeeda inay ku duubto, ay waxay si cad u sheegtay in Somaliland laysku dilayo, ictiraafkii layna siiyey laysku dilayo, Soomaali inoo soo gurmato, Islaamku inoo soo gurmado. Waddankii waxay ka dhigtay waddan fawda ah markaa oo dagaalba ka jira dee. Qodobkaa way u bareedhay. Qodobka afraad isla xeer, isla qodobadan faqdada afraad waxay leeyihiin maxkamaddu waa inay qiimayso xaaladda ku gadaaman dembiga iyo habka dhaqanka dembilaha. Horta may maxkamaddii may qiimeyn dembigan waxa ku gadaaman. Dembigan waxaa ku gadaamanaa xaalad culus oo dee la yidhi waddankiiba waa laysku dilayaa, oo wixii oo dhan baa caynkan fawdo laga dhigay, oo la yidhi dad shaqaalaaba meel loo diray, qabyaalad baa la sameeyey, waddankii dagaal baa dhacaya, loo soo yaacay. Dambiiluhuna maxkamadda hortiisa kamuu odhanin markii dacwadda maraqyadii la keenay, wixii la keenay, "Waan khaldamay, halay naxariisto," may odhan. Waa qodobku sheegi leeyahay qofku waa inuu xitaa apologiesna ka bixiyaa dee, uu leeyahay arrintaa sidaa maan moodeyn, waan ku khaldamay caynkaa. Ilaa haddana ma jirto taas. Marka annagu xafiis xeeraan ahaan inanta ma haysano, wax lagu samaysay ma jirto, xadhgeedii waanu ku qanacnay. Laakiin markan la leeyahay xafiiska xeer ilaalinta, xeer ilaalintu maaha in qofkun la eedeynayo. Waxaa la saxayaa xitaa xukunkii maxkamadda. Xukunkii maxkamaddu xeerkii ma martay mise may marin? Maxkamaddii may marin. Taan racfaanku ka qaadanayna waa taa. Maxkamaddu waxay samaysay inay xadhiggii markiiba iibisay inantana. Anagu maxkamadda racfaanka lagu gudbin, waxaan ku nidhi garsoorii khaladka lu sameeyey, ogeysiintan aanu ka qaadano dee qodobkuu gees maray. Maxkamadda racfaankuna iyada hakistay. Anagu cidna ma hakino, cidna kuma dhigno, cidna ma haysano. Maxkamaddii racfaanka ayaa loo hakisay. Markii horeba qareenadu waxay lahayn sharci daraa lagu haysta, waana lagu xukumay. Iminkana wuxun bay miidiyaa ka leeyihin sharci darra haddana lagu haysta, oo yaa ku haysta dee sharci darrada? Markii horena maxkamaddii baa ay u xidhnayd oo dembigii ku hesho ku xukuntay. Iminkana maxkamaddii racfaankii ka qaadanay waa lagu helay. Qareenada markaa waxaan leeyahay, haddaad mar walba dadka u sheegaysaan inaan sharciba jirin, iminkana waxaad leedahay sharci darraa lagu haysta. Marka hore waxaad leedahay sharci darraa lagu haysta. Marka hore haddaba haddii sharci darro lagu haystay dee lama xukmeena, waa la xukmay. Iminkana sharci darra haddii lagu haysto, maxkamadda racfaanka ayayna kala saari doontee. Idinkuon dadka muran gelinin, wax kalena u sheeginoo beena, haddaad inanta wax ka difaacaysaan, maxkamadda racfaanka kaalaya oo sharciga aynu ku kala baxno.
Gobolka Maroodijeex waxaa jirta su-aal ay inta badan dadku isweydiinayaan oo ah maadaama inan tahay sii daysay maxkamaddii markii horena xukunka ku riday, iibkiina ay u ogolaatay, idinkuna aad dee ku qanacdeen xukunkii sidaad sheegtay, sababta haddana aad inantii aad uga daba tagteenee iyadoo warqadii siideynta loo wado aad idinku rafcaan uga daba qaateen?
Waxa weeyaan horta xafiiska xeer ilaalintu sida magaciisaba ka muuqata wuxuu ilaaliyaa xeerarka iyo qawaaniinta dalka lagaga dhaqmo. Cid uu u shaqeeyay iyo cid uu sharci darro ku tixgeliyaana ma jirto. Iyagu hadalun bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen xeer ilaalintu racfaan bay ka qaadato, sharci darray u qaadato, waa caynka. Waxaanu ka hadlaynaa anagu waa sharcigii iyo qodobadii baanu idiin sheegayna. Shantaa shuruudood ee qodobkaasi ka hadlayo ma la buuxiyey? Garsoorihii ka iibiyey ma buuxiyey mise ma buuxin? Midda kale, garsooruhu deg dega waxaad ka garanaysaa in khala jiro. Saacaddu xukumay 10 milidood dambe kamiisi dambeyn markuu ka iibiyey.
Wasaabi Cabdi Goole iyo Cawil Cabdi Kahin, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.